Let's try to start or to learn English alphabets. Hello, English alphabets, I mean A, B, C, like that. Every language has alphabets or starting point. However, today our starting point of English language is alphabets, English alphabets. Hello. Let's try to study one by one and understand one by one and know one by one and hear one by one. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, yeah, I, J, K, L, M, N, O, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z, Z. Vowels, xuruufaha yaryar, shaqalada la yidhaahdo A, E, I, O, U. What's this? What's that? What's this? Small letters waa intan oo ah xarfo yaryar, waa tiyo yaryar. Tusaale ahaan, tani waa A-dii weyneyd, tani waa A-dii yarayd, tani waa B-dii weyneyd, tani waa B-dii yarayd. Just waa isku mid. Xagga akhriska ama dhihitaanka waa isku mid, waxa kala duwanu qoraalka. Aan ku akriyo geelkiiski: A, B, C, D, E, F, G, H, yeah, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, yeah, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ama Z, A, E, I, O, U. Haddaba meesha waxaa ku jira xarfo sidaan aan ugu dhawaaqay aada la yaabi doontid, ama xarfo aad la yaabtayba laga yaabo inaad usoo barato siyaabo kale. Hallo, ismaqal ma jira? Isoo raxda. Tusaale, imika dadkeenu taa waxay sharaxa Soomaalidu e maaha, waa a a. Waxaad doonaysaa inaan kuugu dhigo siday dadka Soomaalidu yaqaanaan ama sida badanaa loo akriyo ee ah qaabka iska dhayalsiga, mise waxaad doonaysaa inaan kuugu dhigo sida ay tahay? Sida ay tahay maxaan ka wadaa? Waa siday u dhigaan, u dhigtaan ama ay tahay ee u akhristaan dadka Britishka ah ama Ingiriiska caadiga ah ama Americanka oo ah Maraykanka. Yacni dadka ilaa labadaas maa loo tixgeliya marka luuqadda la baranaya Ingiriisiga, ama Americanka laga dada oo ah Americanka, ama Britishka oo ah Ingiriiska. Labadaa midunbaa laga dadaa. Inta ka soo hadhay waa wah weya xaggan soo dhigay. Waayo labadaas baa Ingiriis baa iska leh, Maraykanna waa ka labaad. Saa laajigeed haddii erey lagu dhawaaqay xataa labadaas baa loo tixgeliya. Waaya, haddaba taa hadhihin e, waxaa dhahdaa a. Kuwa hoosta aan ka calcalaamadiyey waa kuwa dadka qaarkood si yaroo iska yar magarasayay si dalaga ugu dhawaaqaan, waa kuwan calaamadiyey. Iminka xarafkan oo kala soo qaad, xarafkaas hada, xarafka hada soo qaad. Ha u akriyin h, waa ku fahansanahay kada. Waxa weeyaan saddex siyood baa lagu dhawaaqaa. Inaad aan kuu soomaalgareeyo, inaad tiraahdo h, h waa ta koobaade. Inaad tiraahdo wax la idhaahdo h, h. Inaad tiraahdo h, ama waa h, ama waa h, ama waa h. Waxaan diidayaa inaad iska tirahdo h. Hello, may maqlaysaa? Tan ha dhihin b. Haddaad b dhahdo, tan bay noqonaysaa.
Labadaa dibnood isku yar kututuqi ah, P P sidaa u qaba P. Hello, orange. Tana waxa weeyaan Q, maaha Q, waa Q. Tana waxa weeyaan R. De laakiin waxaad doondoonaysaa garanaya, waxaad doonaysaa inaan kugu aqriyo R R. Britishkuna R ma dhahaan, Americankuna R ma dhahaan, laakiin carabka caaradiisa dhanxaniga xaggaa sare oo istaabanaya ayay ka timaadaa R R. Ya. Ka dhegeyso telefoonka ku dhex qor Google, ko Google garee, dhegeyso bal. Waayahay, S waa caadi, kuwaas waa okay. Sidoo kale taasina maaha O. Hadda tiraa O waa sheeka Soomaaliya. O O O O. Hello. Marka waa inaad isku daydaa inaad dhawaqa u saxdo sida ugu habboon. Hello, thank you. Waa inaad isku daydaa inaad dhawaqa u saxdo sida ugu habboon aad u sixi karto. Try to write or to make correct your English pronunciation the simplest form that you can do. Isku day inaad dhawaqaaga luuqadda Ingiriisiga u saxi karto habka ugu fudud ee aad kari karto. Make right or correct your English pronunciation the easiest way that you can do or the simplest form that you can make. Isku day inaad dhawaqaaga luuqadda Ingiriisiga u fududayso ama ugu dhawaaqdo sida ugu sahlan aad barato, sida ugu sahlan. Understand? Adoo tixgelinaya ma American ba ma British ba, ma American ma British. Understand? If you want to keep correct your English pronunciation, you must put into the account, put into practice. Is this accent British or is this accent American accent? Which is it? Because the only two correct accents in the world are American accent and British accent. All the other accents in the world are incorrect. We say antara baqash into Somali, understand? Wow. Greet you. However, inshallah, marka aad saxayso dhawaaqaaga luqadda Ingiriisiga, waa inaad waafajisaa ma American baad ku hadlaysaa mise British. Yacni ereyga haddaad dhawaqiisa saxayso, labadaa midu, xataa haddaad geen kari weydo, ku dhaweey. Waxaan kale ku dhaweey, waxaan kale waa shuqul Afrikada. Hello, ismaqal ma jira?